Sidaa darteed marka waxaan leeyahay, guurka noocan oo kale ha loo guursado, guurkana ha la fudaydiyo oo shuruudaha faraha badan iyo adduunyada faraha badan ha laga daayo oo guurka ha la fudaydiyo si loola dagaalamo macsiyada iyo guurka yaraanada si loola dagaalamo. Waa in macnaha mataqaanaaye guurka la soo dhoweeyo lala fudaydiyo. Intaa markii aan ka tago, waxaan ku soo dhowaanayaa, muxuu ahaay, gudagelaynaa insha Allahu tacaala maxalshaahidkii. Idinkoo sharaf iyo karaamo badan mudan, wejiyaal qurux badan dhaman muxuu ahaay soo fadhiyaan, waxa aan si sharaf leh oo karaamo leh idinka doonaynaa inanka la yidhaahdo Marwo Hani Axmed Maxamed, oo aan u doonayo mudane Injineer Cumar, Injineer Cali Cumar Hooseni, in aad la siisaan.
Dhalinyarada dhan walba, mas-uuliyiinta kale ee sharikadaha ka socda, privateka iyo publicba, culimaadudiinka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ragga madashan maanta ku sugan ee ka soo qayb galay xafladdan yegleelideeda qoyskan maanta aynu yegleelayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, Ilaaha ina abuuray ee arsaaqda ina siinaya, ajasheenna haya, amuuraheenna o dhan gacanta ku haya, Allahaasaynu u mahadnaqaynaa awalin. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa labada waalid ee labada dhan, Aabbe Axmed Maxamed Casoowe iyo Suldaan Axmed Macalin Maxamuud, oo martiqaadkan inagu martiqaaday madashan inaynu ku kulanno, martiqaadkeeda inoo fidiyeyna waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo si gaara u xusayo mas-uuliyiinta sarsare ee ka socota shirkadda Telesom oo iyaduna geed fadhiisiga qayb ka ah, iyagana waa u mahad celinaya. Kolley waxaynu isugu nimi madal dhaqan marka jeeda ee geed fadhiisiga noo ah. Awalan horta waa uga mahadnaqayaa laba dariiqo labadaba ay soo mareen, oo mid ay tahay in inanta weligeeda la weydiisto, shareecadeenu inoo jidaysay, iyo talabaad oo ah dhaqankii in dhaqan inoo ahayd oo inantan oo akhyaari geed fadhiisi wax la dhaha isugu yimaadaan oo la isku barto oo lagu kulmo. Labadaaba shuruudoodba soo buuxiyey, waa u mahad celinaya. Kolley markaan kelimaad ka horreysiiyo bixinta inanta, reerka la idhaa Sheekhaal dee waa qiimo badan yahay, shanta isteedeed af Soomaaliga lagaga hadlana waa uu degaa. Kolley qolada dee reer Qudu unbaa inta badan anagu aan mucaamilo lahayn, weliba Cumar Diin iyo Cabdulla markaan ka imaadaya, Cumar Siyaad oo quraan kusoo koobo, Babasariya Baagaraadba qolada ugu badan een macaamili jiray waa qoladaasi unbay ahayd. Maanta Cismaan Fiqi Cumar haddii ay wadaan, dee kolley waxaanu xasuusanay Shangaani iyo Xamarweyne iyo Baraawe iyo Marka iyo dhulkii dhulka ahaa. Dee annana waa soo soconaay, taasi ogaada oo labada istayde waaba siyaabihii aynu isku waxyaabo fara badan ay noogu kordhi lahayn Somaliland iyo Soomaaliyaba tanaa ka mid ah. Marka waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan hadalka soo ururiyo, inanta maanta aad nooga soo geed fadhiisateen ee la yidhaa Hani Axmed Maxamed Maxamed Casoowe oo aa u doonaysaan Injineer Cali Cumar Basir, waa idin siinay, meherkiina waa raacinaynaa, mana waa ka reebteene, ducadiina waa ku daraynaa.
Waa mahadsan yahay suldaanku, aad iyo aad uu mahadsan yahay, insha Allahu tacaala. Halkaasi waa sooryadii ama gabaatigii ama ducadii uu masku yaqaano, waa 15 milyan oo shilinka Somaliland. Halkaasi waa $2,500. Waa yarad madaxii, insha Allahu tacaala yaradka waa ku socon doonaa biidnillahi kariim. Kolle markii wax lagu siiyo baa haddana waxaa lagu xijisiiyaa meherkana halaga raaciyo, meherka loo raaciyo. Waxaa loo odhan waaya dee ninku markuu dhaa waxaa la siiyo, wixii waa ku siiyey iyo kumaasi mid loola doono ma garanayo. Marka saa darteed markii wixii lagu ogolaado ayaad codsiga laba celisaa. Dee markii nin wax doonaya baan ahaa, iminkii wixii waa la siiyey, adigaaba dhameeyee, meherkiina noo raacisaan idinkoo sharaf iyo karaamo sile waan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, meherkiina waa ku daraynaa.
Kolley qolooyinkayga dee xaggan ka soo jeeda reehawd baanu hablahana geella waa ka qaadan jiray. Cismaan Fiqi Cumarna geel kuma ogi, reexeebeed bay ahaayeene. Bal taana dib baynu isugu noqon beereeye, waxaynu kala qaadanaba dib baynu isugu noqon doonaa. Sheekhaan ku wareejinay.
Waa geel. Marka waxa weya dee wax geel u dhigmoon baanu bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Hani Axmed Maxamed oo weligeedii ii wakaashay Axmed 150 garaam oo dahaba, raqam 21, waan kuu guuriyey, waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Baaraka Allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa reerkaas inuu ma aragtay barakeeyo. Meherku saasuu inoogu dhan yahay, waa dhammaystiran yahay. Ducadii nabiga ee dhammayska tirayd baynu ugu ducaynaynaa, sala Allahu caleyh wasalam. Baaraka Allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo ee xaggii dhaqanka u noqdo, sultaankii baa joogay oo ama kuwa noo afay noo dhameeyey ilaa halkaa abtirsigiinii ayuu dooda ka galay, wuu dhameeyey meelka markaasi ilaa abtirsigii wuu sii waday intii aan odhan lahaa hadda sultaankaa wada qaatay. Marka arrintaa raacinayaa dee wada xogoole. Allaha isu barakeeyo labadaa dhalinyarta ah, Allaha isu barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa maadaama uu sultaankii hore u dhameeyey. Yaa dee idinkuna soo saara aa idiin tiriyey inta dumarana qabaan oo xaggiina idina waa soo socon doontaa. Allaha isu keen barakeeyo. Guriguna wuxuu ku wanaagsan yahay daaf ilaa daaftaasoo safaarad ay dee noqonaysaa. Markaa sidaasaa ku soo koobayaa.
Marna inanta adeerkeed baa labadaba, marna qabiilka weyn baa ka socda oo Telesom la yidhaahdo oo waddanka oo dhan meel walba la xidhiidha oo qolo kasta leh oo isagu qolo qolooyin kala lahayn. Haddaad bari tagtana Telesom baa tahay, haddaad galbeed runtii tagtana Telesom baa tahay. Marka horta annagu qolo kasta waan la xidhiidhnaa, reero oo dhanna ka mid baanu nahay. Marka inuu ninkaa ay maanta ilaa dheerada idinla xidhiidhan yahay ayuunbaan ii sheegaya oo ka dheer arrintii laysu agtisanayee ahayd halkan labada qabiile laysu tirinayay, ninka laandheeraysan uu yahay oo meel walba ambassador ku leedihiin iyo wakiil waa xidid ku leedihiin Telesoma ayuunbaan ii sheegayaa reerka maanta ula xidhiiday. Taasi waa taa, waayo anagu waxaanu marka meel walba tagto waxaad arkaysaa Telesom baan isku xidhiidhnaa. Markaan ku hooga joogna Telesom baa laga idhaahdo ninka reer hebel. Markaan joogno Boorama waxa lagu idhaahdo Telesom oo laguma idhaahdo ninka reer hebel. Marka qolo walba annaga ayaa runtii ka maandeeraysan. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa.
Zawjiga iyo gabadha ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha barakeeyo labadooda, Qur-aanka ha dhigo intii saalixan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha taraso insha Allah tacaala. Kulli waxaan usoo kacay Cali Cumar Guutir iyo anigu haddii halkaa shirkadii Telesom la yidhi wey in badan bay gacantan ka yar baabugoynta. Aniga Cali Cumar Guutir maanta waan 30 jirsaday, intaas saaxiib ka tahay 30 sano intaa weynahay. 1990-kii baanu isbaranay, waxaanan isku baranay waxaa aad isu timaadeen iyo in ka badanba masaajid Ilaahay baan isku nimid. Masaajidkii koowaad ee Finland laga dhiso, awal masjid Finland laga dhiso. Cali Muuse waa tidhaahdeen, wax walba waa tidhaahdeen. Cali waa ninkii taraawiixda masaajidka dalaalaha laga saari jiray ee tukin jiray wey Cali Cumar Guutir. Cali Cumar Guutir oo Qur'aan akrinaya, mactay ma odhanayne, mactay ma odhanayne, Cali oo ninka Qur'aan lagu akriya musalliyo akrinaya mooyaane ama mishaawiyo akrinaya mooyaane waad yaabayso. Markaana waxaan usoo kacay ducadana waa ku jira, tiinina waana Calina intaasaan wada ognay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii hore Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay dar Ilaahay uga qabay, inta soo socota Ilaahay rasuulka ay barakeeyo. Reer Cali.
Waynu marti ahayd Axmed Maxamed iyo Sultaan Axmed, halkaasay inoogu gabagabowday. Anoo ku hadlay afka dadweynahana, iyagana loo mahadcelinayaa xafladaas ay saaka lagu marti qaadeen. Waa mahadsantihiin.